Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa ku laabtay goob uu dhaawac kasoo gaaray 16 sano ka hor, isagoo caawa halkaasi ka qaatay shahaadada isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod. Goobtan oo ah waaxda Oodweyne, degmada Dayniile, ayaa 27-kii May 2009 lagu qaaday weerar ay soo abaabuleen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida uu tilmaamay. Weerarkaasi wuxuu sababay geerida tiro badan oo saaxiibadiis ahaa iyo dhaawaca tobaneeyo kale oo isagu ka mid ahaa dadkii dhaawacmay. Dhacdadaasi waxay ahayd bilowgii kala miiranka u dhexeeyey maxkamadihii islaamiga ahaa iyo Al-Shabaab. Caawa xaalada goobtaasi waxay ka turjumaysaa isbeddel weyn. Ma jirta cabsi, halka wadooyinka hareerahooda ay ka muuqdaan barbaar faraxsan oo si xora uga caweynaya hooska nabadda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, taliya Macalin Mahdi ayuu ku sheegay: 16 sano aan Al-Shabaab jihaad kula jiray, caawa Alla mahadii waxaan iska diiwaangeliyey si aan codkayga ugu dhiibtay isla goobtii dhaawacuu iga soo gaaray, shacabkuna ay si nabad ah ugu jiraan safaf, barbaarna ay wadooyinka ku caweynayaan. Taliyaha ayaa ku tilmaamay shahaadada isdiiwaangelinta mid ka badan warqad diiwaangelin oo keliya, balse ay tahay astaan muujinaysa in halgankii uu galay uu midho dhalay. Isagoo ka hadlayay xaaladda amniga caasimadda, wuxuu caddeeyey in hay-adaha amnigu ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo amniga iyo xasiloonida magaalada. Dhacdadan ayaa astaan u noqotay guusha dadaalka amni ee caasimadda iyo marxaladda cusub ee ay bulshada Soomaaliyeed ku wajahday doorasho xor iyo nabad ah. Faadumo Cabduqaadir, Aadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.